Jaamacadda Banaadir ayaa kulan aqoon isweydaarsi ah u qabatay arday ka soo baxday dugsiyada sare ee dalka si ay u kala doortaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha dalka. Mar kale Cali Axmed Sheikh warkan haynoo faahfaahiyo.
Jaamacadda Soomaaliya qeybteeda degmada Howlwadaag ayaa maanta ardayda soo dhammaystay dugsiyada sare ee dalka loogu qabtay aqoon iswadaarsi ku saabsan inay ardaydu doortaan kuliyadda ku habboon marka ay bilaabayaan jaamacadaha dalka. Ardayda ayaa waxaa la siiyey talooyin ku habboon qaabka ay u dooranayaan kuliyadda ay doonayaan inay bartaan marka ay dhiganayaan jaamacadda, si aysan dib ugu soo laaban kuliyadaas oo mar kalena aysan mar kale u bilaabin kuliyad kale. Rofesor Xuseen Cismaan Axmed oo kamid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Soomaaliya ayaa ardayda dhammaystay dugsiyada sare kula dardaarmay inay ka fiirsadaan kuliyadaha ay dooranayaan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego in waxbarashada ay tahay waddo dheer iyo geedi socod aan dhammaad lahayn. Waa tii Nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Cilmiga dalba markaad dhalataan ilaa ilkii aad ka tagtaan." Intaas waa cumriga qofka bini aadmiga oo dhan. Marka waa shaqo socota. Xataa haddii mid formal ah oo waxbarasho jaamacadeed ama mid iskuul haddaadan marin, waxbarasho kale ayaad ku jiraysaa oo aragtida ah. Maalinku wax cusub baad arkaysaa. Haddii waxbarasho formal aad wadidna, ka sii fiican midda hadda aad soo dhammayseen iyo midda aad ku haminaysaan mustaqbalka inaad aada wadaan.
Sanadkan ayaa waxaa ka soo baxay iskuullada sare ee dalka arday badan, kuwaas oo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare, waxaana ay doonayaan ardadaas inay ku biiraan jaamacadaha kala duwan ee dalka si ay u qaataan culumta kala duwan ee jaamacaduhu ay bixiyaan. Cali Axmed Sheekh, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.